Islii
24-ka saac xaar baan ku dhex jirnaa.
Waxay ka mid tahay xaafadaha isku raranta ee gudaha magaalada Nairobi.
Waxaan rabaa Ilaahay ka baqo, wiilasha waxaa noo qabtaa.
Waxaa ku yaala mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee bariga qaaradda Afrika.
Cunug 7 jir, 8 jir baa gaambuud ku soo qaaday dhabarka soo.
Marka loo eego dakhliga dowladda uga soo xaroodo, haddana muuqaal ahaan waa mid su'aal gelisay canshuurta laga qaado. Goordhow la soco barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Jasiiradda Bulaacadda.
Maraysa wadada ur cunug 7 jir, 8 jir baa gaambuud ku soo qaaday dhabarka soo.
Waxaana halis ah in dhowaan daacuun uu ka dilaaco xaafaddan.
Waxaan u malaynaya saddex qof inay ka dhimatay meeshaas wardkeygii.
But because of this situation, we can't be able to come and attend classes from there.
Run ahaantii indhaxumo waaye markaad aragto muuqaalkan sida halkan kaga muuqata.
Hatuwezi kumlaumu MC yetu.
Haddii dowladdu wax qaban weysa, inaan maxkamadda tagno dowladda hoose, maadaama annaga deegaankaan degannahay.